Hagaag daawadayaal, aan ku bilaaba ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku dhawaaqay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa cusub ay yeelan doonto. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xubnaha golaha wasiirada uu maanta soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka dhex muuqday siyaasiyiin hore jagoon uu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwo ku cusub saaxada siyaasadeed. Waxaana golaha uu ka koobnaa 26 wasiir iyo ku-xigeenadooda, 15 wasiir doole. Inta badan golaha uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha ayaa u badnaa xildhibaanada baarlamaanka, waxaana goobta uu ra-iisul wasaaraha uu kaga dhawaaqay xukuumaddiisa ku sugnaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee lasoo magacaabay, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeenka xukuumadda Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa madasha kaga dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada cusub.
Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abukaate Mahdin Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Sadiiq Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in golaha uu soo magacaabay ay meel marin doonaan.
Baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya waxaan halkaan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay aada iyo aad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo inta hadda nagala joogto. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixino xukuumaddaas.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale sheegay in wasaaradaha uu soo magacaabay ay ku cusub tahay wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka. Ujeedka loo soo magacaabay ay tahay, buu yidhi, sidii xal loogu heli lahaa abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa soo noqnoqodkooda.
Maadaama haddaba uu dalku maraya xaalad aada u adag oo abaaro ba'an ay jiraan, kana jiraan qaybo ka mida dalka oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhammaanayaan, islamarkaasna aan horay u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xallintooda mudnaan gaar ah siinayo, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan samaynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas. Wasaaraddaas oo anugu magac darnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.